Halkani waa sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley, waxaana yimaada xoolaha loo iib keeno magaaladan Gabiley, gaar ahaan adhiga iyo lo'da ayaa yimaada inta badan sayladan. Sayladani waxay ahaan jirtay sannadihii hore mid camiran, balse maanta oo aan buuqannay waxay ahayd mid xooluhu ay ku yimaadeen teelteel. Kuma jiraan wax ganacsado ah oo xoolaha iibsada, gaar ahaan adhiga oo ahaa mid loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga, waxaana ku jira wakhtigan oo iibsada dumarka loo yaqaano xadhiglayaasha. Haddaba sababaha keenay hoosu dhacan ayaa ah mid inta badan ay uga siman yihiin dalka oo dhan, waxaana xoolaha la geen jiray Sacuudiga, iyadoo wakhtigan lagu jiro wakhtigii xajka ee xoolaha ugu badan ee ay u dhoofi jireen Sacuudiga. Ayaa sanadkan la sheegay in adduunyadii looga iman jiray xajka sanadkan aad loo koobay, sida la sheegay korona fayraska awgii. Haddaba xoolaha dalkan oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ilaa hadda wax sahmin ah oo ku saabsan dhoofka xoolaha ama seylado la geeyo xoolahan dalkan Somaliland aanay dowladdu u samaynin.
Waxaanu leenahay suuq baanu u baahannahay. Ninkan Sacuudiga ee maxayda kontaraadka nagu haysta ee lacagta cashuurta dawladda ay u xidhay uma baahnin. Baacmisharku baabulaahi ha noqdo, baabulaahi nin kasta ha dhoofsan karo, nin kasta ha xoolaha iyaga hoos baa lagu joogsaday caalamka maxayda xoolaha loo sii daayo. Annaga ragga iyaga jaablihii markay iibsan jireen xoolaha, waxaan ku idhi maxay ahayd $84 buu neefku gaadhay, $84 neefka nalaga siin jiray. Maantana waxaan ku idhi $50 neefkayga ma gaadhayo, lamana doonayo, xitaa laguma jeclaa.
Markaa ma dad baa loo xidhay miya?
Cid baa loo xidhay, haa. Ninka jaaburiga loo xidhay, jaaburiga loo xidhay, jaaburiga xoolahayga hoos ugu joogsaday, intuu doonana ka iibsanayo, intuu doonana aan doonin. Hay ikhtiyaar cala ikhtiyaari nin keliya weeyaan, looma baahna dee.
Markaa baacmushirkeenni ma geeyaan baa yaad leedahay? Baacmushirkiyo baabulaahi ma geeyaan?
Ma geeyaan. Waxaan ku idhi xaggaas hoos loogu joogsanayana xoolahoodii markabkaa lagu soo celinayaa. Waxaan ku idhi maxay ikhtiyaar ma laha, xaggaasaa lagaga ikhtiyaar sarreeya. Nina ma dhoofsan karo markuu laba goor khasaaro xoolihiisa halkuu geyn. Hay waxaan kula talin lahaa dawladda, waxaan kula talin lahaa xooluhu baabulaahi ha noqdaan. Xoolaha iyagu cid uma xidhna. Annagu xoolaha maxay hayday intaasaanu u haysanaaba, maxay day xoolaba maxay intaasaanu maxay dayin. De Somaliland dhaqaale kale male, waxaan xoolo ahayn. Waxa waa in xoolahayga ikhtiyaar ha yeeshaan, xoolahayga ikhtiyaar ha yeeshaan. Cid kasta dadka macmishirka ha dhoofsan karaan.
Laba qodobo keel maan codsanaya. Waa tawasalaydii, waad arkaysaan xoolaha la celiyo ee ninkii lahaa aanu fijaan shaaha cabbin, cashuur baana naga qaadaa. Somalilandna kama jirto, waa Gebilay weeyi taasi, qodob weeyi kaasi. Ka labaad, waddada ha uu noo sameeyo, lacag baa lanaga qaada waagii baryo, annaga lafayaga cashuuran, xoolihiibaa cashuuran, ha lanoo sameeyo waddadana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagii bashaashtii baan laanahay ku noqonaynay soo noqodka. Markaan ka noqonay 3000 laga soo qaado, 3000 oo kale haddana maba hayno, waan iska sii lugaynaa, waan iska soo lugaynaa. Bacdigeedna basaaradaas way jirtaa. Dadka xooluhu yimaadaan baaba de wax yar baa baayacay, waxba lagama baayacay iyaga laftooda. Jaabirigii baa xidhan bay yidhahdeen, ma garanaysaa? Jaabirigii inuu ka baxay baa iibka ariga. Markaan waxaan isu dayi lahaa in allabarigii lagu soo noqdo oo abaaraha iyo xanuunka Ilaahay naga dulqaado.
Oo beerihii baa laga niisad jabay oonay cidina qodan oo dalageennii soo go'ayay suuqna loo waayay, aanay dadkeennuna cunin. Waxaanan ku talin lahaa dadka horta inay muceeshadaha dibadaha ka imanayaan inay ka taxadiraan oo inagaba joojiyaan waxa dalka ka soo baxa, si dhulkeennii dib loogu noqdo oo aynu manaafacaad ugala soo baxno oo aynu waxeennii u kasbanno. Inay kuwaa horta ay geliyaan baan doonaynaa. Midka kale, xoolihiina markay iib waayaan waa laga niyad jabayaa. Markaa ma waddankao dhan baynu iska xidhanaa? Dawladda waxaan ku leeyahay si qaaliya oo qiimalaanu idinla hadlanaaye, cabashada dadka ka soo jawaaba oo xoolaheenna suuq u raadiya oo muceeshadeenna suuq u raadiya oo
Raxiim, aad baad u mahadsantihiin booqashadaad nagu soo booqateen sayladda telefishinka caanka ee Bulsho. Halkan warbixin haddii aan idiga siiyo, aduu kale iibsiga cabashadu aad bay u badan tahay. Xoolihii cidima iibsanayso, xoolihii suuqoogii baa fadhiya. Markaa shalay aad baa loo keenay, wax iibsada la waayey, xoolihii way iska wada noqdeen badankoogu. Markaa dee cid ganacsato oo xoolaha iibsata oo ku dhiirata oo maal gashata loo ayay u baahan tahay sayladda xooluhu. Markaa dawladdu waxaan fariin u dirayaa inay xoolaha sayladda dee cid maal gashato oo ganacsada inay u keenaan baa qurux badan.
Waxaan ka mid ah anuu dilaalinta sayladan jooga. Dhibaatooyin fara badan ayaa nagu haysa sayladan oo ay u horrayso cashuurta. Haddii neefka lagaa iibsadiyo haddii aan lagaa iibsan, lacag dhig baa lana idhaahdaa. Waa mushkiladda noogu weyn. Waxaad arkaysaa tiyo afar neef ama shan neef adhi ku yimaadeen oo intiiba ay kaa noqdeen oo wax iibsan la waayey. Markaa cashuurtii dhig baa lagu leeyahay. Wax alla waxaan samayna ma garanayno, noocii cid aan kaga dacwoonno. Aad bay mashaakilkaasi nooga haystaa. Maxaan ku dhaha, xogayaha iyo maayarkana waan gaadhsiinay. Weli ka haddaa caqabadaas way haysataa, cid wax ka qabanaysa ma hayno.
Haddaad iibisiyo haddii aanad iibin intaba dee bixi baa lagu leeyahay. Waxa weeye kii watay kama qureecan, kii kale ee Dilaalka ahaa ee nafi u keentay bal inaad bariiska ka soo hesho lahaana waxba kama cunin. Waxa weeye mushkiladana haysataa kii adhiga watay oo kule dee waxaan cunaan u baahnay, neefkaygii lama iibsan, cashuurtii oo bixi lagu leeyahay, intaasiba meesha way taalla.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.